Dhisno. Taas waa taa, laakiin waa goorma? Halkaa waan jilcinayaa. Labadayadaba abaal kalena lagu leeyahay, labadayadaba Garxajis haddaanu nahay, cid baa abaal nagu leh oo aanu xudo heshiis la gallay oo waa la ogyahay.
Waayo ciddaas?
Ciddaas waxa weeye xisbiga ninka la yihahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga guddoomiyaha xisbiga imika ah Ciro Dabadi, inaanu madaxweynaha annaguna ku dhisno ayaanu haddaan Garxajisnay dhammaantii ku heshiinay. Markaa kadib nin Ismaaciil, nin Siciid Garxajisa soo raaci karo. Cidda sharaxaysa waa waxa weeyaan waa nin Daawud Garxajisa, waana dhisaynaa.
Way, markaa wasiir hore Dhoola Yare musharaxnimadiisu ma madaxweyne Ciro dabadiiba oo ma Xirsi baa ka horeeya markaa?
Waxa weeyaan anagu marka ay heshiiskii aanu gallay aanu ka soo baxnay, dad goob aanu nahay, ma garatay? Dad laandheeraa baanu nahay, dad dadka heshiiskay galaan aan ka bixin baanu nahay. Ciddii aanu heshiis la gallay sidaan ula gallay weeyaan.
Marka waxaad leedahay Dhoola Yare Xirsi dabadiibuu musharax yahay miyaa?
Waxa weeyaan madaxweyne Ciro waa dhisnay, waana nala dhisay, waxaa nala dhisay reeraa nala dhisay, ila keligee maana dhisine. Reerihii damcaa nala dhisay, abaal bay nagu leeyihiin, annaguna waanu dhisaynaa. Wixii intaa ka dambeeya ayaa annagu si kala guraynaadoo aanu dhisaynaa walaalkayo Daawud Garxajis. Weliba Habar Jeclaan waa nala dhisay, waxba afka lagama dhowro, yaa waa wada dhisaynaa, heshiiskayay ka mid tahay, ma garatay? Waxa Daawud Garxajis anigii yimi oo yidhi madax waxaan doonayaa musharax baan ahay intaa Ciro kadibna dee ninkaasaan arkay anigu, saas weeye.
Beeshu waxay leedahay rag kale oo fara badan bay leedahay. Waxaa jooga wasiir Khadar baa jooga, waxaa jooga maayir Moogaa jooga, rag kale oo badan oo han leh ayaa jooga. Adigu musharaxan aad tunka ku sidato halkaad ka keentay? Miyaan la odhan karin beeshii baad kala qaybinaysaa?
Anigu ma kala qaybinayo. Aad baad wanaagsantahay, su-aashaasuna waa su-aal macquula. Waxa weeye aniga horta ninkii ciddii timi baan dhisaya, oday baan ahay anigu. Haddii Ciidagale isku soo raaco ina Mooge, iyo haddii Khadar isku soo raacaan, iyo haddii Aad isku soo raacaan, tolkay Daawud Garxajis cidda isku soo raacaan baan horta aniguna la mid ahay. Waa qodobka ugu horreeya.
Marka ayay isku raaceen tolku?
Weli dee cidda isku soo raacaan, haddii kadib Aadan cidaan ahayn la keeno oo iyagu isku soo raacaan, annagu waan ku khasbanay. Laakiin aniga ciddii timi ee siyaasiya ee aan garanayo ee waxay weydiisatay taa musharax baan ahay ee riigiisa taagtay, calaamad samaystay ayuu ahaa. Aniga xadarnay ma iman oo waxba ima weydiisan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka la yidhahdo ina Moogana aniga waxaasaan doonaya ma odhan. Qofna uurkiisa kuma jiro, afkiisaa la xukumaa. Aniga halkaa madashaa waxaa iga yeedhay oo isoo sharfay oo meesha igu casuumay wuxuu ahaa Aadan Dhoola Yare. Isagaa hankiisa ii sheegay, anna hankiisii uun baan ku taageeray, ma garatay? Haddii Ciidagale ka noqdo oo iyagu intay shir isugu noqdaan dib uga noqdaan, iyagay u taallaa. Anigu dee tolweynahan tixgelinayaa. Markaa nin kasta foosada ha riixee, anigu ninna ma nabci mucaarad dowlad i dhegayso maya. Anigu horta dowladda mucaarad kuma yihi, qofna mucaarad kuma yihi, laakiin waxa weeyaan ra'yigayga ayaan dee ka hadlayaa.
Raygaaga dad badan, suldaan, waxay isweydiinayaan arrintan inay tahay mucaaradad horloo dowladda iyo kala qaybin beesha dhexdeeda inaad ku soo wado. Arrintaasi ma jirtaa?
Maya, waa been. Sababtoo reerka dee aniga ku sheego nin siyaasi oo reerka ah oo ii yimi oo yidhi waxbaan doonayaa ma jiro. Nin aan anigu dee shalayta wax ka sheegay miyaad maqlaysa? Ma jiro wey. Ninkii hankiisa, ninkii han lahaa ee ii yimi ee aanu sarignay ugu horreeyey buu ahaa ninkaas.
Xilligan waxaa
Markhaatina waxaan uga ahay inuu xisbiga Waddan yahay, abaal badanna uu ku leeyahay weliba, oo si wanaagsan u shaqeeyey oo ka ololeeyey la Caynaba halkaa isaga oo aan ku wada ololaynay. Intii un baan sheegay anigu, ma garatay? Reer Ciidagalana waa walaalahay, aniga waa tolkay, mana kala qaybin karo. Waa reer naga fac weyn oo weliba saldanad leh oo guun oo saldoonkii guud ee
Laakiin xilligan ma taagna waxa weeyaan doorasho. Madaxweynuhu sanad iyo xoogaa buu joogaa. In saacaddan waxa weeyaan doorasho iyo murashaxaad ka hadashaa, miyaan la odhan karin arrintani waa mucaaradad horlo oo waxa weeyaan adigoo beeshii waxa weeyaan cimaamadna waxa weeyaan u sidaa? Miyaan la odhan karin wuxuu suldaanku ka faa'iidaysanayaa cimaamadanu sida inuu madaxweynaha ku mucaarado, beeshiina uu kala qaybiyo?
Waa kaaga jawaabta. Beeshaan filaya beesha ma kala qaybin kara anigu. Waa beel fac weyn baan ku idhi. Suldaan bay leedahay oo guddi bay leedahay oo odayaal bay leedahay. Cid kala qaybin kartaana ma jirto. Danahooda way yaqaanaan. Waa talis guud weeyaan oo qarniga soo talin lahaye, maaha wax imanka dadka imanka cusub ee dee bahala hadda imanka soo galay laynka maaha. Ciidagale waa la yaqaanaa, ma garatay? Taas waa taasoo iyada anigu mana kala qaybinayo, iyaguna ma kala qaybsanaa, iyaguna ma kala qaybsanaa. Inamada hankalihina dee hay soo badheedhaan sidaa Aadan, waa xaq bay u leeyihiin. Taas waa taa iyadoo kaaga jawaabaya, ma garatay? Ta mucaaradnimadaa timi, anigu mucaarad Muhiimaka meesha waxaa fadhiya madaxweynahan dhisay anigu, ma garatay? Xisbigii aan dhisay, guddoomiyihii aan dhisay, wixiiba halkan ay fadhiyaan, ma garatay? Anigu haddaan wax diidanahay, dee meelo la maraa jira, albaaba la maroo laga galo oo wax laga saxo. Waa albaabada, waa lagu yaqaana, waa albaabada dambaa la yihahdaa ee madax dowladda lagala hadlay ee qofka dee aa soo dooratay. Inkastoo kuwaas imika yar xidhan yihiin, runtaa wanaagsane, waa iska furmi doonaan biidni illaah. Sannaday barba joogteen.
Saa isku tinaada madaxweynaha?
Madaxweynaha uurkaan ka wada soconna, uurka afka weli maana beryahaas maana arag anigu madaxweynaha.
Afka maxaad ka waddaa calaashan?
Uurkaan ka wada soconnaa, waa sugni. Xaaddaas xaaddaydaa isu warrantaa, laakiin toos afkayga weli, afkayga waa isu ammaan, ismaanan arag.
Arrintan musharaxnimada shalay toole dad badan waxay qaadaadhigeen Wasiir Khadar. Wasiir Khadar saas ku tin?
Isagana waxa weeyaan markii isugu kala dambeysay dee isagana labada madaxweynaha iyo Khadar baan isku dambeynay, waan is aragnay, wax colaada nooma dhexayn. Anigu ninba cidda col lama heyo, si laba dagaalo lama wada galo, dagaal shisheeye, dagaal sokeeye, ka sokeeya ma galo anigu walaa.